Waa Yaxye Muumin Wardheere.
Si fiican.
Halkan waxaan rabaa in aan ka baafiyo hooyadeyda oo magaceeda la yidhahdo
Waa markii uu raadinayay hooyadiisa xilliga Caatu ahaa, ma ujeedaa Malaysia ayuu joogaa.
12 sana hooyadeeda Hayo, xitaa sawirkeeda ma hayo.
Alla nasiib xumaa qofka hooyadiisa la ogna ayadoo nool, meel ay ku sugan tahayna uusan dareensaneen.
Markii ugu dambeysa hooyadeeda waxay joogtay dalka Yemen.
Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo.
Waad salaamantii meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Yes, of course. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome back with another video. Maanta kulankeena wuxuu ku saabsan yahay
Yaxya Hunter 17 sano ayuu hooyadiis daydayayay, isla mar ahaantaana uu baadi goobayay meesha ay ku nooshahay iyo halka ay degan tahay. Wuxuuna daydayayay ugu yaraan inuu maqlo codkeeda ambaba uu ogaado inay nooshahay, iska daa inuu arkee. Ugu dambayn hooyadiis waa la kulmay oo maalinkii shalay toola ahayd ayuu kula kulmay magaalada Boosaaso. Waxaanay noqotay maalinkaasi maalinkii ugu farxadda badnayd noloshiisa. Maxaad kala soc
Aad iyo aad waa arrin aad u farxad badan, misena yaa wax lagu qiyaasa aadan malaysan karin. 17 years hooyadaada aa ogtahay in ay nooshahay, balse meel ay ku sugan tahay jaan iyo cirib ay dhigtay aadan ogeen. Waa calool xumo, waa qalbi xanuun, waa niyad jab. Laakiin ugu dambeyntii haddii ay heshid, maxay kala mid tahay? Oh my God, farxadda adduunka, jannada adduunka. Congratulation ayaan ku leenahay mudana Yaxya Hunter.
Cotaa qisada waayitaanka hooyadiis anaa wax yar kuu taabanaye, muuqaalkan like saar, ugu yaraana hal qof u share garee. Followna ha soo dheh page-kan walaal. Wuxuu dhahay waxa ay soo korsatay aniga ayeeday. Markii ay hooyadiis dhashayna dabcan waxa ay kaga tagtay hooyadeed oo ayeydiis hooyadiis dhashay ayuu la joogay. Wax badan ayuu la noolaa iyada, balse way xijaabatay oo way geeriyootay. Ayeydiis markay dhimatay waxaa Yaxya Hunter kaxaysatay ayeydiis kale oo ay walaala ahaayeen islaanta dhimatay, oo Yaxyana dabcan u noqonaysa ayeeyo hooyadiis habaryaro u ah. Kadib hooyadiis ayaa waxa ay ka timaaday buu dhahay marka ay maqashay inay hooyadeed dhimatay dalka Yaman, waxaanay kusoo noqotay dalkii, geeridiina waa kasoo qayb gashay. Markii geeridii dhammaatay waxay tiri waa noqonayaa. Isaguna ma aanu aqoon hadal iyo inuu ku dhaho hooyo ila joog ambaba aan ku raaco. Hooyadiisna halkii ayay kaga tagtay oo waxa ay ku noqotay dalkii Yaman. Welina wuxuu la joogay Ayeydiisa labaad ee hooyadiis habaryarta u ahayd.
Yemen.
Iyadiina uu ka tegay haddana oo
Waxa aan dhageysanaynaa sida ay xaaladaha usoo maray inta uu baadigoobka ugu jiray Yaxya Hunter iyo hooyadiisa.
Wuxuu u wareegay eedadiis, iyadana wuxuu la joogay muddo aada u dheer. Intaasna hooyadiis waxay isla hadli jireen familka, isagana waxaa laga yaabaa in marmar lala hadashiin jiray. Wuxuu dhahay markii aan garaadka soo yeeshay ayaan baadi goobay hooyaday. Habaryarahay markii aan weydiiyey hooyaday aaweyna, waxay igu dhaheen hooyadaa maqal iyo muuqaal iyo meel ay marayso garan mayno. Oo siday xidhiidh ula samaynaysay oo ay u soo wacaysay ayuunbay hal mar waayey. Meel Allaala meel ay ka dhacday Yaxye hooyadiis.
Marikhdeeda la waayay.
Hablihiina waxay u sheegeen Yaxye inay hooyadiis sidaa ku waayeen oo aanay aqoon hadda meel ay ku nooshahay. Yaxye wuxuu soo kicitimay dalka Malaysiya oo uu ku soo caanbaxay, noloshiisana wax badan ay
Yaxye Hunter si fiican 2019.
Kadibna maalin maalmaha ka mid ah gabadh ay wax isku yihiin ayaa waxa ay ku tiri meel halkan oo Snapchat ah oo lagu baafiyo dadka ayaan kuu hayaaye, lambarkaaga muuqaal aad ku soo dul qortay magacaago saddexan aad sheegayso, hooyadaana aad ku baadi goobayso soo qor ambaba soo duub.
Waa xasuustaa wallah.
Sidii buu sameeyey, waxaanuu soo duubay muuqaalka halkan kaaga muuqda.
Muuqaalkan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Soomaali TV Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya. Magacaygu waa Yaxye Muumin Wardheere.
Si fiican.
Halkan waxaan rabaa in aan ka baafiyo hooyadeyda oo magaceeda la yidhahdo
Waa markii uu raadinayay hooyadiisa xilliga Caatu ahaa, ma ujeedaa Malaysia ayuu joogaa.
12 sana hooyadeeda Hayo, xitaa sawirkeeda ma hayo.
Alla nasiib xumaa qofka hooyadiisa la ogna ayadoo nool, meel ay ku sugan tahayna uusan dareensaneen.
Markii ugu dambeysa hooyadeed waxay joogtay dalka Yemen, magaalada Muqalla. Adinkoo aad u mahadsan, videogaan la wadaag walaalihiina.
Haddii aad warbixinteeda heshaan, fadlan ila soo socotiya. Ciwaankayga, nambarkayga halkaan aad idinkugu soo qora.
Wax uu
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal asiga uu ku baafinayo hooyadiisa Snapchatka. Dadka Snapchatka aad iyo aad ay u xiiseeyaan. Applicationada kale dhan hataa wuu ka fiican yahay. Ani hataa one of my favorite Snapchat waaye. Yacni meeshaas ayaa lagu baafinaya muuqaal noocaas ayaa duubay. Xilligaasna waxay ahayd xilliga uu baadigoobka ugu jiray hooyadiisa si uu u heli lahaa.
Waayuhu socdo, waktiguna uu dheeraado, hadda ayuu hooyadiis helay oo sanadku uu yahay 2024-ka.
Alxamdulilah.
Dabcanna qisada bartaas ayay ku eekeed oo ma garanayo hooyadii sida ay isku heleen hadda. Isaga ayaa inooga soo sheekeyn doonaa, balse waxaad dareemi kartaa qisadan inay xanuun tahay.
Aad iyo aad.
Wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis 17 sano aan wejigeeda arag.
Ka waran?
Iska daa inuu arkay, codkeeda aan maqal.
Bal fiiri.
Waa aad bay u xanuun badan tahay.
Si fiican.
Dhaawacna waa keeni kartaa.
100%.
Sidoo kale waxaa xanuun leh wiil dhalinyaro ah oo wax baranaya in maalinba xaafad loo wareejiyo, uu maalinba reer la deganaado. Waxay doonaan ha iskuba ahaadaan, oo hooyada hadday kaa maqan tahay, dadku kuu wada sinaan maayaan.
Aad iyo aad.
Sida hooyadaana kuugu wada wanaagsanaan maayaan.
Aad iyo aad.
Oo dhan wuu kasoo gudbay, haddana noloshiisu tii ugu qurux badnayd ayay u maraysaa.
Maasha Allah.
Hooyadiisna ugu dambeyn waa is heleen.
Maasha Allah. War saaxiibayaal, horta maanta muuqaalkaas ayaan idinku talagalay oo ahaa ka khibri qaadasho aad aad u ballaaran. Waxaa muhiim ah muuqaalada noocan oo kale ah in aad yacni khibrad iyo waayo aragnimo aad ka qaadatiin. Sababta aan sidaas u leeyahayna waxay tahay, dad ayaa jirta xilligan hadda dunida dushiisa ku nool ayba u badan yihiin haddii ay noqoto dhanka dumarka ah, ayagoo hooyadooda oo meel wada joogo haddana kiraysanayo meel kale oo hooyadooda aan la degnayn. Bal ka waran, maxaad ku tilmaami kartilaad? Dadna waxaad u jeedaa 70 sano, 70 sano in ay baadigoob ugu jiraan hooyadooda si ay mar un u arki lahaayeen, meel jaani cirib ay dhigtay ay la-yihiin. Dadna hooyadooda ayadoo la joogta ayay ka cararayaan, ay ka doorbidayaan in ay qol ama guri kale kireystaan si ay xornimo ay u raadiyaan. Waxyaalaha fisqiga iyo qaabdarada oo nafsadaada khaaska u ah hooyadaada aad ka qarinaysid waa maxay oo Ilaahay aad kala xishoon weysay? Waad ka soo cararaysaa, qol ayaad kiraysanaysaa, maalintaa rabtaa u tagaysaa, maalintaa rabtana maba u tagaysid. Bal fiiri, dadna way raadinooyin, alla hooyo, dadna way ka dhimatay, way oynooyin, hooyo, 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 hooyadeyda. Dadna way ka safreen, 20 sano ma arkin, telefoon ay u diraan, hooyo ma caafimaad qabtaa, ma fiican tahay hooyo, video call soo gal. Haween iyo maalin way iswacayaan, way raadinayaan codkeeda. Alla maanta hooyadeyda maxaa ugu soo tagay, ay ka shalaanooyeen, dan iyo daruufa kala geysay. Balse adiga dan aysan jirin oo adig khaas ku ahayn, adiga inaad waxyaalahaas qaabta daran hooyadaada aad kala gambatid oo ka kharisid mooyaane aysan jirin, sidaas aad samaynaysid ka waran walaalayaalo? War hoy, ka digtoonaada, noloshiina ka taxadira, ka fikira. Waad aragtiin gabdho fara badan yaa qol hebel saan lagu sameeyey, qol saasaa lagu sameeyey. Waa qolal ayaga wada kireysteen kadib markii ay hooyadooda birta ugu soo dhufteen. Marka hooyada Allah noo barakeeyo. Cid walbo hooya heesta waxaan kula baraarujin lahaa, kula talin lahaa in ay ka faa'iidaystaan, inaysan marnaba ka fogaanin. Jilbaheeda hoosteeda ayay jannada ku jirtaa ayaa la dhahay. Waa inaad ka faa'iidaysataan, inaadan ka cararin haddii dan iyo xaajo qaasi aysan jirin oo wadamo kala dheer aadan kala degnayn.